Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been, meelay ku taalla ma jirto, waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Waxay istaagtay qur-aanku maba jiraba, waa been bay tiri. Xaawaa laga abuura feedha Aadan, yacni waa shaydaamad weeye. Anaa idinle shaydaamad akbar shaydaan.
Waxaan saxaya xoogoo ereyga yaraayo doctoreysada, anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey.
Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, haddaad dad islaama tihiin, ma erey yar baa meesha yiri mise qadaf iyo gef loo badheeday? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhiftimidda Xaqooyinka. Kooco kooco madax teendha ah leh, teendho yaa islaamahan shayaadiinta ah ee waxa weeye ummadda iyo Ilaahay iyo dhalinyarta Soomaaliyeed loo soo diray ee mudufikada ah ee gacan kurimiska ah ee loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hablaha yaryar ee sharafta badan ee quruxda badan ee islaamka ah ee Soomaaliyeed in majaraha looga habaabiyo. Islaanta koocada hortina ka muuqata waxaa la yihahdaa Xalimeere baa la yihahdaa Xalimeere. Qolada guddiga commissionka waxay ku jirtaa waxa weeye dowladda Soomaaliya. Si badheer ah oo cad bay waxay u inkirtay axaadiista Nebiga calayhi salatu salaam keliya maaha, aayad qur-aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey ayay si badheera badheer u dafirtay. Waxaa arrintaas sii dheer oday dhinaceeda jooga oo ka dambeeyada ka dhinac hadlayay oo shiikh la yidhaahdo, waxaa la yihahdaa Cali Wajiis baa la yihahdaa. Culimatu suu, culimatu suu haddaad maqashid, yacni haddaad maqashid dadka diinta ka ganacsada, diintii Ilaahay iyo xaqii iyo kelimadii runta ahayd oranu cidna kama hamrado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay xaqa iyo ta alla timaado cid aan ka hamradaa inaanay jirin. Qofkii wanaag iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo diin jacayl iyo dhaqan iyo soomaalinimo qofkii nagu dhaqaya oon wanaag ka aragnana wanaaggaan miisana, kii aanu xumo ka aragno na walaahi oo bilaahi oo tallaahi runta waa laysku dhalaalinaya. Miyaa tiriye naasaha layskaga garaacay. Kalimatul xaq waa la sheegaya. Low kaana mura buy nabiga calay salatu salaam, hadday murka qadhaadhahay runta sheega buy. Sheekh Cali Wajiis intuu kasoo daba istaagay wuxuu yidhi si jilicsan jilicsan jilicsan, hadday gabadha walaashaya anigu waa jeclahay, waa gabar cilmi badan, waa gabar aqoon badan, waa gabar ragnimo badan. Maalintan Xaawa orosi maxaa xisaabtaba keenay islaantan mujrimada ah ee madaxa yoocada ah leh ee aad muddo koofiyadii Ruushka siiyata, madaxa teendhada ah samaysatay, ee diintii Ilaahay u gaftay, ee weliba tiri feer baa Xaawa feer laga abuuray. Wax ka jira ma jiraan bay tiri. Wax ka jira bal waxaan idinku la dhegeysta.
Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaay, kitaabka ay aqrinayaan inay runta ka aqriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayan, waana u dambeynayna.
Qof jaamacad ka baxay oo aqoon-yahana oo aan axaadiistii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diintiisa iyo aayaadka Ilaahay aan aqoonin, yaa waa qof siiliyeelaya horta. Kow horta waa siiliyeel number one. Islaantan madaxa teendhada aalena waxay tihi culimmadu kitaabkan ay akrinayaan runta ha ka sheegaano, dumarku waa guryo yaana la odhane. Bimacnaa waxay ka wadaa soo lama odhan dumaroo guryihiina jooga, xijaabta dhowrsanaada, intaasay ka dhimanaysaa oo ka dagaalamaysaa. Bal ararta meesha usoo arartay horta bal fiiri. Waxay tihi culimo yahay qur-aankan iyo kitaabkan sidaa runta ka sheego, dumarku waa guri yaana la odhan, gabdhuhu waa guri, gurigooda ha joogaan oo reerkooda ha ku ekaadaan, ha xijaabtaano, waxa weeye arrimahooda halkaa ha xalliyaan, yaana la odhan waa inaan dibadda usoo baxnaayo madax teendha ah soo samaysanaa bay tiri, oo aan dibadda usoo yaacnaa. Horta halkaasi dagaalka horta halkaasi kasoo bilowday. Kow, aqoon darrana ma hayso, jahlina maaha. Waa talo leeyahay waa dhaktarad oo jaamacaday kasoo baxday. Qof jaamacada kasoo baxay oo professor, kuwan professorada sheegta maartay, professor hebel, professor Jaamac, professor Samatar, haddana wax ku oranaya markaad weydiishid aayaadka Ilaahay iyo qur-aanka iyo axaadiista Nabiga calay sala ku leeyahay arrimaha aniga waa layga fiican yahay, arrimaha diinta aniga waa layga fiican yahay. Oo waaye maxaad labadii tukow shalay naga tago maxaa soo tarteen haddaanad ba garanayn aayaadka Ilaahay?
Haddaanad garanayn diintii aad ku dhalatay, haddii aanad garanayn axaadiistii nebiga, maxaa tartay? Bal maxaad waxaad taraysaa marka horeba yaraa? Professor baan ahay, doctor baan ahay, engineer baan ahay, haddana aayad faatixada ma akhri yaqaan, hal xadiis oo nabiga calayhi salatu salaam laga wariyay garan maayo. Iska daa sabab nasuulkeeda iyo magaranaysaa fiqiga iyo magaranaysaa axkaamtiisu iyo halkaa iska dhig. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn inuu faatixada saddex jeer kusoo celiyo, aanu aayad kale suurad kaleba inaanu aqoon. Wuxuu ku leeyahay maya maya, arrimaha diinta aniga waa laga fiican yahay, xagga diinta aniga waa laga, haddii diinta lagaga fiican yahay dee qof maran baaba tahay, weel maran baa tahay. Islaantan marka madaxa yoocada ale ee madaxa teendhada ah samaysatay ee koocada ah way ku tala gashay diinta Ilaahay inay durto. Guryaha jooga filim baad u daleed, bal si dhegeysta.
Waa noo sheegayaan, laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Warku waa cadiya, soo maha? Nebi Aadam feertiisa laga abuuray Xaawo, meel ay ku qoran tahay ma jirto, waa been bay tiri. Waxay beenisay aayad dhan oo Suuratu Nisaa ku jirta. Wal aayaddii waa tane, dar allow balina dhegeysta.
Yaa ayuha annaas, dadow buu Ilaahay, ittaquu Allah, Ilaahay ka ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada. Ittaquu rabbakum alladii, Ilaahay ka cabsada, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliyo aadama, wa khalaqa minha, wuxuu ka abuuray naftaasoo aadama, zawjaha, lamaanaheedii buu ka jeexayoo Xaawo ah.
Maxay beenisay? Aayad dhan oo Qur'aan ah. Xadiiskii iyo magaraysaa waa laisla soo dhaafay. Alamtara iyo lilaaf buu yiri, soo dhaaf libaaxi. Ninkii gabiy, yacni nin yaabay buu ahaa. Alamtara iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi buu yidhi. Xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnihii iyo waa lasla soo dhaafay. Aayaddii Ilaahay bay waxay tiri wax la yidhaahdo Xaawo baa feer laga abuuray ya iyo qof baa magaranaysaa, waa rag iyo dumar baa la kala yahay. Mar dhowna waxbay gelaysaaba dhaxalkay gelaysaa. Okay, aan usoo noqono marka koocadan aan usoo noqono. Horta islaamaha, haddaad islaamahan maaragtay, weli arki maysid gabar dhalinyaro ah, xataa gabdhaha yara dhalinyarada ah, hadday jaamacada galaan iyo hadday adduunkala tagaan iyo hadday sanataro noqdaan iyo hadday baarlamaan galaan iyo hadday magaranaysaay guddoomiye gobol noqdaan iyo hadday injineer noqdaan iyo hadday shirkada qabsadaan iyo hadday kambani galaan iyo hadday caddaan guursadaan iyo hadday madow guursadaan, weli miyaad aragteen gabar dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay intay dib ugu soo noqotay ummadda fidmo iyo dab la dhex wareegaysa? Miyaad aragteen? Weligeed miyaad aragteen? Arki maysid. Waxa ugu yaraad arkaysaa xagga raggana, waxa masiibada ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay waa oday 80 jira oo 60 jir oo 70 jir oo toobad seega. Xagga haweenkana islaan 60 jir ah oo kooca ah. Kooco laba mid buu qofku noqdaa markuu waayeel noqdo: ama shaydaan min shayaadiinta ka mida buu noqdaa oo kooco koocay noqotaa, ama ibliis buu noqdaa oo oday buu noqdaa, ama qof islaama oo muwaxida oo waxa weeye diinta Ilaahay qabsado, wadaad oo masaajidka dhex fadhiisto, talada wanaagsan gooya buu noqdaa hadduu oday. Hadday islaan noqotana hooyo wanaagsan iyo ayeeyo wanaagsan iyo sadoh wanaagsan bay noqotaayo, waxay boholo soo jidhiyo, waxay adduunyo soo martay bay dhalinyarta uga sheekaysaayo, uga digtaayo, talada fiican bay siisaa. Laakiin bal u fiirsada kuwii baarlamaanka dhex qaylinayay, koocooyinka 60 jir ahaa iyo 70 jiro. Tan waad aragtaan ya, waxayba istaagtay, Qur-aanku maba jiraba, waa been bay tiri. Xaawaa laga abuura feedha Aadan. Yacni waa feminist islaantani, waa feminist, waa shaydaamad weeye. Anaa idinle shaydaamad akbar shaydaan wey. Aan sii dhegeysano iyadoo arrimihii dhaxalkay u gudbayso. Dhaxalka xitaa waa magaranaysaa, maba jiro bay leedahay, wax dhaxal la yihahdo oo dhaxalka haaf iyo haaf iyo ma jirto. Bal war, bal idinku koocadan la dhegeysta.
Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay. Dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Gujisi anigaa halkaa istaagi doono oo ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku mahadsan yihiin ilaa iyo hadda intay noo soo dadaaleen, ay noo soo shaqeeyeen. Doodo badan aan ka wada qayb galnay runtii, ay haweenka iyo xaqooda ay ku ilaalinayaan.
Doodo badan baanu ka wada qayb galnay bay leedahay, oo arrimaha Xaqa haweenka iyo dooda waa feminist, waa shaydaamad, waa kooco noocaasa. Marka wuxuu inoo yahay, waxaa lagu leeyahay waa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Soomaaliya. Aslanba markii horeba khalad ahaydba in dad islaamaha noocan iyo dadkan diinta Ilaahay dagaalka kula jira iyo shayaadiinta. War gabadh dhalinyara maad u iibsaa? Gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ah kolleyba haddaydan waxa weeye dumarka aydan nabadgelinayn ragow oo waxa weeye aada fidmaynaysaan. War gabdhaha yaryar ee wax bartay ee diintana bartay waxna fahansan maad u dhiibtaan intaad annaga feek iyo liiro madax teendha ale wax nagu dhiibaysaan oo iyadoo taag waxa dad baa fadhiya u sacabinaya. Islaantaa shaydaamada dad baa u sacabinaya oo sacab u tumaya. Shiikh, nin shiikh sheeganayaa soo istaagay, cadha maba cadhaysnaba, maba dareensiminba. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa hortiisa lagu beeniyey, axaadiistii nebigaa lagu beeniyey, diintii Ilaahay baa lagu beeniyey, Qur-aankii Ilaahay baa lagu aflagaadiyey. Waa culimatu suu wey. Ya adduunka marka la rogayo oo waxa weeye ummadi baaba'ayso, ya noocaasoo midho baa shaar diimeeda noo soo gashanaya. Ninkaas waa shiikh baa lagu leeyahay, maba aqaan horta, laakiin waxa lagu leeyahay waa shiikh. Bal ila dhegeysta ninkaas jacjacda ka yidha. Gabadhaa wanaagsan waa fiican tahay, waa boqorad, injineerad weeye, war cilmiga aan jeclahay. Muxuu cilmigu taraya? Cilmiga injineerka iyo profesorka aad ku tahay oo aanaad garanayn aayaadka Ilaahay, oo aanaad garanayn axaadiistii nebiga, oo aadan garanayn waxa Ilaahay iyo Qur-aanka iyo diintu ay kaa mudan tahay, oo aad diinta Ilaahay ixtiraamayn, maxay tahay ixtiraamka aad siinaysaa xisaantan koocada ah, Xalimeer iyo madaxa teendhada a wadata? Aad mooday ciidamadii Ruushka, koofiyadda Ruushka sidata, militariga Ruushka koofiyadeedu madaxa ku sidata, teendhadu u xidhan tahay. Maxay tahay waxay ku taraysaa? Ya qalbigaani diintaan qalbiga ka jirin, dadka diintaan qalbiga ka jirin halkaasay ka tahay. Halkaa dhuuni, halkaa laamiga ku dhufta oo afarta culamada idinkaga timid. Bal waxaad ila dhegeysataan, bal waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo ninka wadaadka sheeganaya. Ila dhegeysta. Belo dhul bay joogtaa buu yiri, belo dhul bay joogtaa, ee dhegeysta.
Horta ragga iyo dumarka taasaa ka dhexaysa. Allihii abuuray baa dhex dhigay inay isku deganaadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan ee wax colaada kama dhexeeyaan. Taas midda koowaad waay. Waxaan saxaya xoogoo ereyga yaraayo doctoreysada, anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey.
Wagareyka waasacan wax la yaab la weeya. Wuxuu yidhi ereygii yaraa, ereygii yaraa baan saxaya. Erey yar miyaa meesha yiilay? Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, haddaad dad islaama tihiin, ma erey yar baa meesha yili mise qadaf iyo gef loo badheeray oo diinta Ilaahay lagu tumanayo? Oo waxa weeye halkaa waxaa fadhiya rag culimo sheeganaya oo ninka uu ka yahay, waxaa fadhiya dad siyaasiyiin sheeganaya, waxaa fadhiya dad aqoon-yahan sheeganaya. Islaanta jinka u eegay marka ay waxa weye diinta Ilaahay, aayaadka Ilaahay leedahay waa been. Bimacnaa haddaad tirahay aayaadka Ilaahay waa been, waxa weye ka dhigan tahay allakood baa tahay, Ilaahay ma jiro adigu yiri wey. Hal aayad, bal aayad iska daya, xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo la hubo, yaa haddaad beenisid diinta khaarij dibaddaad ka tahay. Ninkaa odayga ah wax cadho ah iyo wax diirimaad ah iyo wax kulayl ah iyo wax inay khalad xitaa qofka maaha, qofka inaad dhirbaaxdid maaha, inaad qofka caydid maaha, inaad bar, laakiin xitaa in uu dareensiiyo yidhaahdo anise yarayey waad khaldan tahay, gef baad gashay, Ilaahaaga u noqo, dembi baa kaa dhacay, waxaad samaysay wax fiican ma ahayn, ummad Soomaaliyeed baa mas-uul u tahay, ma garanaysaa, aayaadka Ilaahay baad beenisay, wax aan shaqadaada ahayn ama aadan garanayn inaad gashid khalad bay ahayd, aayaddii Ilaahayna waatan. Xitaa wuu oran kari waayo. Anagu amaan noola duldhacay ereyg intii yarayd kulaa, ereygii yaraa ayaan saxaya, ereygii yaraa bimacnaa misqaala darra agtiisa waxay ka tahay wax aan waxba ahayn. Waxaan arkayay odagan waxaan arkayay isagoo wuxuu u doodayaa labadaa xunba kasii daynaya. Waa culimatu suu, waa diin shaarka Ilaahay, diinta Ilaahay baa waxa weeye lagu ganacsanaya, waa lagu qaraabanayaa. Waxaan arkay isagoo u doodaya oday maalin dhexdaas ganacsada ahaa oo Xamar jooga oo yiri anuu Al-Shabaab oday lahaa, Al-Shabaabkan taageersanahayo. Ninkii wariyaha ku yidhi bal qaraxa iyo dhibaatadii geysanayaan ka warasuuyo. Qaraxa iyaga u taala, iyaga u taala, aniga hawsheeda ma hadli. Odagaasaa la xidhay oo dowladdu xidhay. Dowladdu waana ku saxan tahay, aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay inay xidho. Deedna wuxuu yidhi Ninkanaa soo baxay oo labada abuur ka sii daynaya. Nin la xidha maaha, nin qiimo la wey, nin sharaf la wey, nin fiican wey, nin ganacsada wey, nin sidana wey. Ninkaasi siduu diirimaadka ka muuqday Facebookan ka daawada waad yaabaysaa. Aayaadka Ilaahay, diinta Ilaahay hortiisa lagu beeninaya. Wuxuu yidhi kelmadda yar baan saxaya, kelmadda yar barbari la dhegeysta.
Waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay, qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada wa.
Ammaan buu kala duldhacay gabar boqorada, gabar injineerada, gabar cilmi badan, qof aan jeclahay wey, erey yar baan saxaya. Waa culimatu suu wey, waa adduunye aakhir samaan weeye. Diinta Ilaahayna shaar baa laga dhigtay. Munaafiqiin aan Ilaahay aqoonin oo aan damiir lahayn baa meesha isugu yimi. Wixii fadhiyay oo dhan hadday damiir iyo dadnimo leeyihiin, hal qof oo xitaa yidhahda naa waad khaldan tahay, Ilaahay iyo diintiisana iyo badihiisana ha gelin, aayad dhan baad la biir feer baa la iska jeexay iyo xaawa beelaga abuuray iyo waa la siman yahay, waa la kala dheer yahay dhaxalka, waxaas waa been bay tiri. Jaa waxay beenisay aayaddii dhaxalka iyo aayaddii magaranaysaayey, saddex afar aayadood iyo dhowr xadiis bay beenisay. Dad baa noo fadhiya. Bimacnaa maxay tahay? Waa guddoomiyaha komishinka dowladda Soomaaliya. Xoogaa jafjaf baa soo gala. Ilaahay calaamadiisu idinku dhacday. Ilahay baan idin baryay, Ilahay calaamadiisu idinku dhacday. Khayr iyo baraka idin rajaynay. War anu bahasha mar hadday umuuraha Ilaahay iyo diinta gasho, anuu laba kamaba kaftama, ama igu nac ama igu jeclow. Diinta Ilaahay anuu kama kaftamo, waa number one. Soomaalinimada iyo dhaqankayga iyo soomaalinimadayda iyo wadaniyadaydana ninna kagama hamrado. Igu nac ama igu jeclow. Sii sheergaray barnaamijka. Khayr iyo baraka idin rajaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.